Aan ku bilaabay munaasabad lagu dhaarinayay madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa ka qabsoontay xarunta qasiga madaxtooyada ee magaalada Hargeysa. Waxaana munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha ka qayb galay wufuud kala duwan oo ka socotay waddamada jaarka iyo qaar ka mid a beesha caalamka. Munaasabadani ballaadhan oo lagu dhaarinayay madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland, xilkana ay kula kala wareegayeen madaxweynihii hore Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo madaxweynaha la doortay ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi Xildiid, oo ka dhacday xarunta qasiga madaxtooyada ee Somaliland, ayaa waxaa ka qayb galay wufuud kala duwan oo ka socotay waddamada dariska laha Somaliland, kana mid ahaayeen dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, Itoobiya, Kenya, Uganda, wakiilada beesha caalamka intooda badan oo ka kala socday waddamada Ingiriiska, Sweden, Holland, Finland, Midowda Yurub, urur goboleedka IGAD, madaxweynihii hore ee Somaliland Daahir Riyaale Kaahin, madaxweyne ku-xigeenadii hore ee Somaliland soo maray, mas-uuliyiinta golayaasha qaranka, mas-uuliyiinta asxaabta qaranka, guddoomiyaha maxkamadda sare, hogaamiyaha Khaatumo Cali Khaliif Galaydh, taliyayaasha ciidamada qaranka, ganacsato, culimaaudiin, salaadiin iyo martisharaf kale. Ugu horreyn munaasabadda dhaarinta madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa ayaa waxaa hadalkayba furay safiirka dalka Ingiriiska u qaabilsan Somaliland iyo Soomaaliya, Ambasador David Concar, safiirada waddamada Holland, Sweden, Finland. Waxaanay hambalyo iyo mahadnaq dheer kadib sheegeen inay la shaqayn doonaan madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo xukuumaddiisa, xoojin doonaana caawimooyinkii Midowda Yurub hore ugu caawin jiray dalkani curdinka ah ee Somaliland, iyagoo ugu dambeynna shacabka Somaliland, mas-uuliyiinta asxaabta qaranka iyo xukuumaddaba ugu hambaliyeeyey sidii dimuqraadiyadda lahayd ee doorashadu ugu soo gabagabowday, halkaasina ka soo jeediyey ballanqaadyo kala duwan oo u badnaa dhaqaale ay Somaliland ku taageeri doonaan. Sidoo kale iyaguna waxaa xafladda dhaarinta madaxweynaha cusub ee Somaliland hadalla ka jeediyey wasiirka gaadiidka dowladda federaalka Itoobiya Axmed Shide, wasiirka amniga dalka Jamhuuriyadda Jabuuti Cali Xasan Bahdoon, xildhibaanad Safiye Cabdi Nuur oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dalka Kenya. Waxaana dhammaantoodba Somaliland iyo shacabkeedaba ku ammaaneen iftiinka ay geeska Afrika u noqdeen, iyagoo xuseynay sida ay horeba ula shaqayn jireen Somaliland ay ula shaqayn doonaan madaxweynaha cusub iyo xukuumaddiisa.
Hambalyo, hambalyo ummadda Somaliland, hambalyo madaxweynaha la doortay, hambalyo, hambalyo madaxweynahe Silanyo. Ininkoo dhan baa inii hambalyeynaya anoo ku cadlayo cod gabar lasoo doorto, gabadha u horeyso Kenya laga soo doorto inay xildhibaanka gasho. Salaan toos baan wadaa oon ka wadaa majority leaderga Kenya. Maanta wuu nala socon lahaa, laakiin shaqooyin badan baa Kenya u yaaleen. Toos buu noogu soo diray inaan inii soo hambalyeyno oon salaan qaasa usoo dirno madaxweyne Silanyo iyo madaxweyne elect Muuse Bixi.
Mudan madaxweyne Maxamed Axmed Maxamuud Silaanyo, mudan madaxweyne Muuse, waxaan jeclahay inaan hambalyeeyo anoo ku hadlay magaca waftiga ballaaran ee wado oo ka kooban wasiiro, xildhibaano, maalqabeen iyo dad badan oo reer Jabuuti iyo kushucuurta keentay oo yimid halkan si ay u hambalyeeyaan walaalahood. Hambalyo iyo salaan aan ka siino madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti. Marada koowaad ummadda Jabuuti ayaanu soo gaarsiinaynay. Waxaan isku haysanaa dad dalkoodii jooga, dad abtiyaashood, qaraabadoodii, walaalahood, ehelkood la joogaan isku haysanaa. Hambalyada waxaan doonaa inaan gaarsiiyo dhammaan ummadda Somaliland sidii quruxda badan ay usoo galeen hawsha campaign-ga, siday usoo shaqeeyeen, siday usoo dadaaleen.
Anigoo shacabka Etoobiya iyo dowladda federaalka Etoobiya dhammaan iyo waftiga ballaaran ee federaalka Etoobiya iyo gaar ahaan iyo dowladda deegaanka Soomaalida Etoobiya anigoo matalaya, inaan xafladdan qaaliga ah ee taariikheed ee xilwareejinta iyo caleemasaarka madaxweyne Muuse Biixi, wada shaqeynta iyo iskaashiga dhaqaalaha ee dowladda Etoobiya iyo Somaliland waxaanu leenahay wuu sii xoogeysan doonaa. Marka waxaan salaan gaarana kaa wadaa ra-iisul wasaaraha Etoobiya, Prime Minister Haile Mariam Desalegn, iyo dowladdiisa iyo shacabka Etoobiya.
Madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland Daahir Riyaale Kaahin oo isaguna madasha ka hadlay ayaa si qoto dheer uga sheekeeyey hanaankii iyo marxaladihii kala duwanaa ay soo mareen doorashooyinkii kala gedisnaa ee Somaliland ka qabsoomay, isagoo hadallo dardaaranana u jeediyey madaxweynaha cusub ee la doortay Muuse Biixi Cabdi.
Madaxweyne howlqabad waa looga baahan yahay wax kastoo adeega inuu waddanka ka qabto, laakiin waxa ugu mudan ee madaxweyne laga rabay waxa weeyaan isku haynta iyo wadajirka ummaddan. Taasi waxaan kula dardaarmayaa madaxweynaha cusub Ee la doortay madaxweynihii horena wixii uu qabtay waan ku ammaanayaa. Madaxweynaha gaar ahaan waxaan kula dardaarmayaa waa inay dadka reer Somaliland ku wada siman yihiin, cid gaara oo iska soo qadinta oo dadka kalean kaaga dhownahay tidhaahda waa inayna meesha iman. Waxaa kaloo kugula dardaarmaya, muddada madaxweyne, inaad la tashato cid kastoo aqoon leh iyo cid kastoo waaye arag ah, balse ay noqoto go'aanku mid adiga kaa soo baxa. Waa inaynan meeshaa jirin cid shaarkaaga gashata oo Muusaan ka wakiilahay tidhaahda. Waxaan kuu rajaynayaa guul.
Madaxweynaha xilka ka degay ee Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo isaguna munaasabadda ka hadlay ayaa khudbad taariikhiya oo dhinacyo badan taabanaysay ka jeediyey halkaasi.
Ummadaha gobta ah mansab iyo manfac ma wada deeqo ee waxaa wada deeqa milgaha iyo magaca guud ay wada leeyihiin. Sidaa darteed, ducaqabayaal, waxaynala gudboon inaynu adkayno midnimadeenna iyo wadajirkeenna, islamarkaana aynu meel uga soo wada jeesanno kuwa faraha ku tiriska ah ee ku foogan fadqalalaha iyo furfurka qarankeenna. Madaxweynaha la doortay, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo ah hogaamiye aan ku kalsoonayay inuu si wacan idiin hagi doono. Mudane Muuse Biixi wuxuu noqonayaa goordhow marka la dhaariyo madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan wareejinayaa dowladnimo hana qaaday iyo dal horumar gaadhay oo dalkiisu wada heshiiyey, dadkiisu wada heshiiyey. Madaxweynuhu noqonayaa taageerayaasha saddexda xisbi qaran iyo dhammaan bulshada Somaliland, mid u codeeyey iyo mid ka codeeyey. Sidaa darteed, waxaan ugu baaqayaa shacbi weynaha Somaliland inay adeecaan madaxweynaha cusub, waxaana waajiba inaynu ula shaqaysaan sidii hagar la'aanta ahayd aad iila shaqayseen.
Muuse Biixi Cabdi Xildiid, madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland, oo isaguna gebagabadii halkaasi ka hadlay ayaa ugu horreyn ka sheekeeyey taariikhdii ay soo martay Somaliland, isagoo fariina u diray dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Maanta anigoo bulshada iyo madasha bilana intaa leg hor taagan, waxaan dareemayaa culayska iyo miisaanka ay leedahay xilka la ii dhaariyay ee Somaliland. Xilka la ii dhaariyay ee Somaliland culayska uu leeyahay waxaan xusuusanayaa wixii loo soo maray, kuwii u dhintay naftooda u huray, kuwii ku dhaawacmay, kuwii maalkooda u huray, kuwa ku agoomoobay iyo kuwa ku goblamay ee maanta nool iyo kuwa dhinta. Sharaftaa iyo maamuuskaa aynu maanta ku joogno inagu qadarinayaa waa dhiiggii dadkii Somaliland u soo huray taarikh ahaan, marka laga soo bilaabo ilaa Daraawiish ilaa SNM. Somaliland waxay leedahay taariikh dheer oo mar walba goboninooda ay u dagaalanto, hadduu isticmaal yahay iyo hadduu cadow kusoo duula yahay iyo hadduu maamul xun oo qabsadaba yahay. Taariikhdu waxayna qoraysaa Somaliland inay leedahay taariikhdii ugu horreysay ee si miisaanlo ula dagaalanta isticmaalkii caddaha ee Afrika kusoo duulay. Daraawiishtii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan waxay qaadanaysaa taariikhda kow cidda qura ee Afrika ee diyaaradda u duqeeyey. Dalalkii Soomaaliyeed, qaybtii Jabuuti, qaybtii Itoobiya, qaybtii Kenya, Somaliland, waxay naga dhiman maanta qaybtii Muqdisho oo ay ahayd iyaguna iyagoo qaranka Somaliland ictiraafsan ay kasoo qayb galaan. Aan filayana inay dhowaan kasoo qayb gali doonaan oo mar walba goboninooda ay u dagaalanto, hadduu isticmaal yahay iyo hadduu cadow kusoo duula yahay iyo hadduu maamul xun oo qabsadaba yahay.
Mar kale madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu sawir ka bixiyey tayada golaha wasiirada xukuumadda uu soo dhisi doono, isagoo ku tiraabay ballanna ku qaaday inaan xilka xukuumaddiisa qof kasta oo loo dhiibaa noqon mid lagu taajiro, mas-uul kastana lala xisaabtami doono.
Horta xilku ma aha marka laysu magacaabo madaxweyne ama wasiir meel qofku ku baraaro oo ka taajiro oo dadkiisu qabsan noqon mayso dowladdaanu soo wada. Waxaan ballan idinku qaadayaa qof kasta oo xil qabta oo golaha wasiirada ama hay-adaha dowladda ka mid ah hawsha loo dhiibay in lagula xisaabtamo saacad iyo maal wixii loo dhiibay iyo hadday waqti tahay.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Somaliland Aadan Xaaji Cali Axmed Ayaa si rasmiya madaxweynaha cusub ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ugu dheeriyey hogaaminta 5ta sano ee soo socda.
Waxaan Ilaahay ugu dhaartay.
Waxaan Ilaahay ugu dhaartay.
Inaan u noqonayo.
In aan u noqonayo.
Daacad.
Daacad.
Diinta Islaamka.
Diinta Islaamka.
Dalkayga Somaliland.
Dalkayga Somaliland.
Dadkiisana.
Dadkiisana.
Ku maamulayo.
Ku maamulayo.
Sinaan.
Sinaan.
Iyo cadaalad.
Iyo cadaalad.
Inta aan xilka hayo.
Inta aan xilka hayo.
Waxaan Ilaahay ugu dhaartay.
Waxaan Ilaahay ugu dhaartay.
Inaan u noqonayo.
Inaan u noqonayo.
Daacad.
Daacad.
Diinta Islaamka.
Diinta Islaamka.
Dalkayga Somaliland.
Dalkayga Somaliland.
Dadkiisana.
Dadkiisana.
Ku maamulayo.
Ku maamulayo.
Sinaan.
Sinaan.
Iyo cadaalad.
Iyo cadaalad.
Inta aan xilka hayo.
Intaan xilka hayo.
Intaasi kadibna madaxweynaha xilka ka tegay ee Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa si rasmiya ula kala wareegay talada waddanka. Madaxweynaha cusub ee maanta la wareegay hogaaminta Somaliland 5ta sano ee soo socda ayaa la filayaa inuu maalmaha dhow ee fooda inagu soo hayo soo magacaabi doono golaha wasiirada xukuumaddiisa, waxaana su'aal garaad ku dhisan ka jawaabisteedu ay ku noqon doontaa filashada shacabka Somaliland marka uu soo dhiso golaha wasiiradiisa, iyadoo badiba shacabka Somaliland ay u dheeg taagayaan inuu soo dhisi doono dowlad tiradeedu ku xidhnaato qancinta beelaha Somaliland oo tiradeeda iyo tayadeedaba la mahadin waayo.